Magaalada Boden ee ku taala waqooyiga wadankan Sweden waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay 26-ka Juun oo ku beegan maalinta ay gobolada waqooyi ee Soomaaliya xornimada ka qaateen gumaystaha Ingiriiska. Xafladan oo ahayd xaflad si qurux badan u dhacday, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boden, ayaa waxay u dhacday sida tan. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal Soomaaliya oo halkaasi degan ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu weyneynayay maalinta qiimaha weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Fatix Xasan Ismaaciil oo ah gudoomiyaha Soomaalida Norrbotten ee magaalada Boden ayaa sheegay inay Soomaalida degan Boden ay tahay mid isku duuban, islamarkaana wada xusta farxadaha xornimada ee Soomaaliya. Haddaba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boden ayaa iyagu dareenkooda maalintan cabiray.
Calan Soomaaliyeed oo la taago Somaliland baa ugu horreysay Hargeysa. Shanta Soomaaliyeedna maalintaa way wada ooyeysay, waa ilaa calankay tus bay wada lahaayeen. Kollay daada waa la diidayaa, laakiin anigoo dhallinyaro ah ayaa soo gaadhay kowdhe.
Soomaaliya tooso tooso isku tiirsanayay hadbakiina taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya.
52 sano kadib ayaan halkaan u taagannahay inaan xusno xorriyaddeenna. Dowladaha reer galbeedka ee annagana gumaysanaya xorriyadda naga qaatay, mar qaarkood markii annaga gumaysiga noo imaadeen na gumaysanayeen, 50 sano xur ma aysan ahayn ayaga. Annagana hadda waxaan ku noqonnay meeshii meel kasii hooseysa. Hadda waxaan u baahannahay meeshii aan waagaas joogno meel ka hooseysa ayaan joognaay. Waxaan u baahannahay dhallinyaro Soomaaliyeed aan u baahannahay.
Halkan munaasibadda aan maanta u joogno waa 26-ka Juun. Sidaad wada og tihiinba, gobollada waqooyi ayaa xornimada u horreeyoo qaatay. 27-kana waa Jabuutiya qaadatay. 1-dii Luulyana midowga koonfur iyo waqooyay ahayd.
Markaas waxaan ninkii tiisa daryeelaa ta kale u tabaaliyey. Ninay tiisii ka qabyo tahay tu kale waxba ma qaban karo. Intayna Buudhan joogta, haddii Ilaahay yidhaaho, mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dad meel quradkooda xisaabi doono oo wanaag iyo iskaashi iyo waxwada qabasho dad noqda inuu Ilaahay naga yeelo. Siiba odayaashii magaca Afrika haddaan kasoo tagno, magaca Soomaaliyeed baan sidnaa. Wadaninimo iyo walaalnimo iyo isjacayl iyo istaageersi uma wax lagu gaadhayo. Gacmahaan isqabsanno oo wixii alla wixii aan gaadhi karno